الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waxaan soo haynay risaaladii Almadkhal ilaa Cilmi Sarf, kana waa darsigii 16aad. Waxaan soo gaarnay qowluhu wafaqahu Allah: ziyaadatu siini. Weli waxaan ku dhex jirnaa xuruufta sa'altumuniiha, kana waa xarafkii sideedaad. Wuxuu yidhi marka: ziyaadatu siin, siinta ziyaadinteeda. Watuzaadu, waa la ziyaadiyaa siinta, maca attaa'i fii siiqati alistifcaal, istifcaal siiqadeeda, wa furuucihi. Furuucna wuxuu ujeedaa mushtaqaadka ka imaanaya masdarka istifcaal. Mushtaqaadkaasna laba loo qaybinayaa: mushtaqaad bikayri waasita ku yimaada, sida ficilka maadinka oo kale, iyo kuwa ku yimaada biwaasita, sida ficilka mudaarica, amarka, ism faacilka, ism mafcuulka, wixii lamid a. Wadalika kaagaasi mithaalkiisu waxaa weye naxw istikfaar, istakfara, mustakfir. Istikfaar wasankeedu waa istifcaal, waxaa zaa'id ah usuulu lkalima wa alghaynu walfaau walraa. Alifta ra'da ka horeysa waa zaa'id liannaha saaxabat akthara min aslayn. Ta'da waa zaa'id liannaha fi siiqati alistifcaal. Siintu waa zaa'id liannaha fi siiqati alistifcaal. Hamsaduna waa hamzat lwasli. Idan istikfaarun calaa wasni istifcaalun, istakfara calaa wasni istafcala, waxaa zaa'ida assiinu wattaa, sababtoo ah waxay ka mid yihiin siiqatu listifcaal. Waxaa kaloo la mida mustakfirun calaa wasni mustafcilun, waxaa zaa'ida assiinu wattaa liannahumaa waqacataa fi furuuci siiqati alistifcaal, marka furuucda istifcaal bay ka mid yihiin. Miimtuna waa zaa'id liannaha waqacat fi sadaara wa ta'akhara canha halaathatu usuul. Khulaasada warka waxaa weye siinta waxaa lagu ziyaadiyaa un siiqatu listifcaal. Siiqatu listifcaalna marka iyadoo faahfaahsan darsigii lasoo dhaaf ayaan uga hadalnay. Nacam. Xarafka sagaalaad waxa weeyaan ziyaadatu llaami. Watuzaadu, waa la ziyaadiyaa laamta, fi asmaa'i alishaarati, asmaa lishaaraha ayaa lagu ziyaadiyaa. Wadalika naxwu dalika, tilka iyo hunaalika. Laamta marka waxaa lagu ziyaadiyaa hal mowdic keliya, asmaau lishaara. Dalika laamtaasi waxay tusaysaa albucd. Ismu ishaaraha waa daa, waxaa lagu ziyaadiya laam. Laamta ku jirta tilkana waa sidoo kale. Ismu ishaaraha mu'anathka ayaa wuxuu ku yimaadaa t. Hunaalikana waa sidoo kale ismu ishaaro weeyaan, laamta ku jirta marka waa lilbucdi. Waxaan hore usoo sheegnay waxyaalaha la miisaamo waa alasmaau alcarabiyati almutamakina iyo alafcaalu almutasarifa. Ismu ishaarahana waa mabni. Haddana maca dalika waxaan leenahay laamta meelaha lagu ziyaadiyo waxaa ka mid ah fi lasmaa'i alishaara. Asalkan wuxuu ahaa xuruufu sa'altuminiha inay galaan alasmaau alcarabiya almutamakina iyo alafcaalu almutasarifa. Marka qaacidada guud baa la khilaafay. Waxaa la mida marka ha'da noo imaan doonta, iyada laftigeeda waa saas, wallahu aclam. Wuxuu yidhi: watuzaadu, waa la ziyaadiyaa, allaamu, laamtu waa la ziyaadiyaa, fi asmaa'i alishaarati, asmaa lishaarada ayaa lagu ziyaadiyaa, naxwu dalika iyo tilka iyo hunaalika. Laamtani marka waxaa loo keenay si loo tilmaamo shayga la ishaaray inuu fog yahay. Marka almushaaru ilayhi baciid saasay ka dhigantaha macnaha. Ziyaadatu lhaa'i, xarafka ugu dambeeya waa ha'da. Watuzaadu, waa la ziyaadiyaa, fi lwaqfi, markii kelimada lagu joogsanayo. Kelimo walba ma ahane, waa kelimada hadday ka kooban tahay laba xaraf ama hal xaraf. Hadday saddex xaraf ka kooban tahay, ha usagta ma la keena inta badan, allaahuma fi lqur'aani alkariim, sida qowluhu tacaala: halaka canii sultaaniya. Lafdiga asalkiisa wuxuu ahaa sultaanii, ya-dani waa ya lmutakalim, ha usagta ayaa lagu xiray, hada meelaha lagu ziyaadiyey ka mid tahay, laakiin waa fi lqur'aani alkariim. Laakiin hadalka caadiga ah ziyaadatu alhaa'i waxay gashaa inta badan kelimada marka laba xaraf ka kooban tahay ama hal xaraf, sababtoo ah nudqiga markaa fududaanaya. Wuxuu yidhi marka: watuzaadu, waa la ziyaadiyaa ha'da, fi lwaqfi, waqafkaa lagu ziyaadiyaa. Wadalika naxwu lima iyo lam tara iyo qih. Lima waxay ka kooban tahay saddex kelimo. Laamta ugu horeysa xaraf, ma'daasi asalkeeda wuxuu ahaa maa, waa marka lil istifhaam. Istifhaamkan marka xarfu jar la geliyo alifta laga jaraa, sida camma oo kale, asalkeeda wuxuu ahaa can iyo maa. Waxaa la mid ah fiima, asalkeeda wuxuu ahaa fiima. Maa alistifhaamiya markii lala xiriiriyo xuruufuljar alifta waa la iska gooyaa, ha'duna waa lilwaqfi, oo marka lima meeshii la oran lahaa waxaa la yidhi lima. Marka lima waxay la mid tahay daalika oo kale. Maada istifhaamka waa mabni, almabni laa yadkhulu fi sarfi. Lam tara, maxalushaahidka waa tara, lamtu waa xarfu jasmin, sarfiga shaqa kuma le, xaggaa u dhig. Marka tara waa ficlun mudaaric majzuum min ra'aa yaraa. Marka ra'aa wa calaa wasni facala, waxay ka kooban tahay alraa'u walhamzatu walaalif. Aliftan asalkeedu ya bay ahayd. Ra'aa calaa wasni facala iyadoo ah Baa waxaa la gooyey caynulkalima fi lmudaaric oo waxaa la yidhi yaraa. Kadibna marka lam ayaa la keeno xarfu jasmin ah. Ficilka mudaaric haddii xarfu jasmi laga hormariyo, xarafka ugu dambeeya sukuun baa la saaraa hadduu yahay saxiix, haddii muctal yahayna xarfu cillaha la gooyaa. Marka laamulkalima waa la iska gooyey. Marka tarah wasankeeda waa tafah, ha'da waa zaa'id liannaha lilwaqfi. Waxaa la mid ah qih, waa ficlu amrin, wuxuu ka yimid waqaa yaqii. Amarkiisu marka wuxuu noqonayaa qi calaa wasni ci. Horena waa usoo tilmaanay kelimada haddii hal xaraf ka kooban tahay ha u sagtaa la keenaa, waxaa la odhanaya markaa qih calaa wasni ci. Halkaana waxaa noogu dhammaaday xuruufu sa'altumuuniiha, meelaha lagu siyaadiyo iyo shuruudeeda. Hada wallahu aclam, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliiman kathiira.